Hadda safar soomaana Burco ku tegin.
Waan gartay.
Dee hal riyaaloo lacag aniga igama soo gelin.
Dadka lalaa waa loo soo buuxiyey.
Ma jirto, riyaal lacaga igama soo gelin.
Wixii soo dhaweynaha
Marka laga reebo lacag aan ka
Waa barnaamijkeenii maalinlaha Maxaa Cusub 12-ka saac ee lasoo dhaafay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa saacaddii lasoo dhaafay.
Qaatay warshadii taydha ee dhibaatada keentay, marka laga reebo Muxiidiinow.
Doobilow, yaa lacagta noogu kaa dhiibay? Waa adiga le Burco markaan tegay wixii aan madax la kulmaay mid lacag isiiye ma jirto. Waa adiga leh lacagta cidda noogu kaa dhiibtay waayo walaal, annagu nin noo martiyoonu soo dhoweynay baanu kuu arkaynay. Lacagtan aad naga raadinaysay waa maxay? Warniyow, dee dadkii caanka ahaa ee magaalooyinka imaan jiray qaabkii ay u imaan jiray adigu inaad wax ka bedeshaad rabtaaba. Waxaabaad taagan tahayba martidii dadka inta u timaada caayi jirtaatay. Beriga hore qofka noocaasoo kale gun baa la dhihi jiray. Adigu waxaabaad taagan tahayba markii aan dad u martiyo haddaanay lacag isiin oonay jeebadda ii buuxin, hadhowaan boodkastiga niiclaha ahaabaan dadka ka soo caynaya baabaad taagan tahayba. Abti, annaga baadna lagama qaado. Hadday hore kuugu suurto gasho inaad dad intaad u tagtay aad kaa baqeen ee lacag ku siiyeen, abti, annagu waxaa ma qorno. Somalilanteedana waa isku filan. Adiga iyo 10 noocaaga ay hadday caayaan, wax allaala wax ay yeelayaan ma leh. Dib u imaan maaya Hargeysa iyo Somaliland. Yaa horta ku dhahay markii horaa tagta xataa? Yaa ku dhahay noo kaale? Adigu cagahaaga miyaanad ku imaan? Adigu cagahaaga miyaanad ku imaan? Xaggaad iskugu camiraysaa? Annagu walaal haddana kuma lihin noo imo, horena kumaanaan dhihin noo kaalay. Waanu ku marti soornay markii aan noo timidna. Dee waxaad noqotay laakiin dadkii laga maamaahi jiray horaa. Soomaalidu waxay u dhahday yaa nin waalan iyo ri weyd ah midna layskuma waraabiyo. War doqon la waraabiyaad noqotay. Waxaad noqotay dadkii martida markii la marti sooray dadka ka tagaa, dadka caayaad noqotay. Waanaad khaldantay walaale. Annaga walaal baadna lagama qaado. Intaad af leedahaanu leenahay, laakiin waanu kaa xishoonayne, waanu kaa xishoonayne. Warniyow, nimankaa deegaanka la tahee ogaadeen waa niman sharaf leh, waa niman noo martiya, annaguna aanu u martinno. Laakiin inaadar noocaagoo kale waa nagu cusubiye. Doobillaanaa tahay da inaadeer inta shaqa jirtay doobillaad ka noqotay. Waxaan xayo lahayn oo guna oo raganimo waxba ka aqoon oo aan xishoonayn oo diinta raashinka haystaad noqotay. Runtaan wallaahi kuu sheegaya, bilaahi iyo tallaah. War markaad cid marti u noqoto, xataa haddaana waxba ku siin, raganimada iyo xayadu waxay ku jirtaa inaad halkaa ka baxdo. Horaa Garoowe lagugu soo dhoweeyo, nimankii Majeerteen ku sharfeenay, ku maamuuseen. Baad baad istiri ka qaad. Adeer, anagu baad ma bixinaa lagu yidhi. Waanu ku sharafno, waanu ku martisoonno, orod magaaladaada ku laabaa lagu yidhi. Meeg baad soo qaatay, mikrofoonkii niicila ahaa. Maantana cid maanta Somaliland kula cayda markaa weyda, ninkii ku soo shaac saaray ee kaamirada ku hor istaajiyey wuxuu kugu yidhi: Waanu waan kaa warhayaa, oorado naga tag. Annagu Somaliland kula caayimayna. Adigu haddaa gun noqotaye, annagu dadkaa waddada aan isku deegaanno aanu u tagno noo imaadee, ordo nagala tag gaajanimada iyo baahida. Markaa niyow, nimanka ogaadeenna waa halkaa kommentiyadoo dhan waxay kugu lahaayeen: "Niyow xishood, niyow xishood, niyow inaadeer waxa aad samaynaysaa waa qalad." War niyow inaadeer, gobanimo yeelo, gobanimo yeelo. Somaliland waa dhulkaas, waad imaan kartaa, waa ka tegi kartaa, laakiin inaadeer annaga hanaga dhigin inaan haddaanad noo imaan aanu wax noqonayno. Hanaga dhigin haddaad waxna tiraa inaad 200,000 baad haystaa. 1,200,000 baan haysanaa anagu. TikTok, Facebook 500,000 baanu ka haysanaa. 200,000 oo doobila aad ku keentay iyo gaajo iyo rafaad aad ka sheekaynaysay, walaal nafta ha nagaga jarin. Waanu ku karaahsanay. Leave us alone walaal, leave us alone. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Waxaan maxaa xishoonayni?
Inaa kow ka siyaara waa kow naagtee inaa dilaa rabaa. Allah, maxaa cuntada jikada ku dhadhamisay? Anoo u baahan oo baahi i hayso, maxaa jikada cuntada ugu dhadhamisay? Biilka animaa tuuroy mise adaa tuuroy? Naagta waa la dilaa, waa la gabaynaa, dhiiga laga keena. Fak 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 fak. Naagtee inaa kow ka siyaara waa kow kow inaa ka siiyo mindida saas aa ugu boosiyo naagteeda. Nin kastoo naagtiisa dilo $100 uu leeyahay oo wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Dil naagtaada, dil ajir ay leeyahay. Dil naagtaada, dil dilka gaaris ay leedahay.
Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Nas'al Allah alcaafiya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkaa dhalinyartaa aad baa horta uga xumahay. Mataqaanaa waayaha adduunkaa ku yara dheggan asagiina, mataqaanaa wax aanu Ilaahay ku sallidin ayuu isku sallidayaa. Ninka raggaa noloshu waa ka wareertaa. Cabbaasow, Saaxib legend, oo hadday noloshu kaa yaro wareertay, waxyaalaha aad samaynaysaa way kaaga sii darayaanuun. Haddaa waali Ilaahay ka goobto, Ilaahay waa ku siin. Haddaa Ilaahay mustaqbal fiican iyo nolol tan tan ka qurux badan aa goobtana, Ilaahay waa ku siin. Adigaana maanta mustaqbalkaaga gacanta ku haya, nin dhalinyaro ah, 20 jira oo xoog leh oo caafimaad qaba oo mataqaanaaye TikTok ah, mataqaanaaye dadkii talentiga ahaa. 2.2 million baad haysataa, inkastoo islaantaadii intaa kusoo gaadhsiisay, xaaskaagii hore, inkastoo ay isla soo gaadheen intaa, laakiin haddana I know inaad directorkii waxaan ka dambeeya aad ahayd. Waalidaani wax kuu fiican iyo wax mustaqbalkaaga kuu qurxinayo toona ma ahan. Anigoo laandheere, saa wax ka bedel, saa wax ka bedel. TikTok qaabab kale oo sharaftaada iyo cirdigaaga iyo mataqaanaa creditkaaga aad ku ilaalinaysa oo haddana aad wax ku samayn kartid baa jirta. Maalinkii ugu horreysa qolka Daahir Cali soo tagtaa tiri ilmahaygii biyaan u qasay oo caana waxaan ku siiyaan waay, maalinkaasaad iskhalada. Qaladkii iyo caydii ay reer comment ku siiyeenna maanta adigaa iskaga dhigaya inaad ku waalatay. Niyo soo laabaa ku leeyahay, soo laabo. Waxyaala badan baa samayn kartaa. 2,200,000 oo shacab Soomaaliyada kugu xidhan. Wax kasta oo aad samayso, haddaad tiraa Muqdisho biyaan ku dhex iibinaya, waa kaga faa'iidaysan kartaa. Qof 2.2 million haysta oo shiida oo noloshii gidaar walba ka soo go'ay, Soomaali ugu kaale. Maxaa niyo Soomaali uga dhashaa marmar isdhahaysa? Wallaahi billah, dad liita, dhintay, baaba'ay, madaxdoodii cuntay, odayaashoodii cuneen, qabyaalad la dhex dhigay, la kala googooyey. Markaa ka dhalatid 2.2 million adoo haysta xataa ayaa shii tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maanta 2.2 millionkaas hadduu maanta United Kingdom uu ku noolaan lahaa ama America lahay, dabaqyo iyo guryo iyo mataqaanaa adduun oo dhan buu haysan lahaa, intaani inka badanna uu sii gaari lahaa. Markaa niyo, Ilaahay baa Soomaaliya inaga dhaliyay, laakiin haddana still Soomaalida kale waad ka sarreyn kartaa. Markaad followda noocan oo kale haysato, Soomaalida kale ee liidata adiga ka dhex dhalat waa ka sarreyn kartaa. Markaad tahay qof magac leh oo Soomaalidii liidatay magac ku leh, at least iyaga waa dhaantaa, waxbaad siisa samayn kartaa. Markaa niyo, magacaagan ka faa'iideyso, magacaagan ka faa'iideyso oo kula talinaya, wallaahi bilaah, oo xayeysiimahaaga ku soo laabo, oo ganacsi yar bilow, oo koombo dhigo. Geeman baa la iska ciyaaraa, waa la iska xariiftama adoo sharaftaada cirdigaaga ilaashanaya. Waxyaalo badan baa jira, laandheere. Aad baa ku salaama. Ninkaa dhalinyarta la taliya.
Ma sheegi laheene sheekee ku timaada Khamar Suugaaniyow. Adiga dhibaatada ku haysa dhibaato familia umaleynaya, dhibaato naag la-aan leeba ku haysa. Hambalyo horta mar koowaad, walaalow macaanow. Maxaa akhrisataa, walaalkayo? Halka xabaa la-nahay. Adigana fiiri, labadii bil kastaba haddii naag la-aan ay kugu dhacdo, waaba jiranayaba, stress iyo depression aba kugu dhacaya. Ka waran? Ilaah baa kugu dhaarshay, 25 sana madax lasii galo, waa hashiyaan la ahay. Bal nolol noocee ku noolahay aniga? Nacalaa noloshan ku taale. War kasoo bilaab 10 jirkeyga ilaa iyo 25 hadda aan galaa, 15 sano waa inta naagaad aroostay mala xisaabi karo. Goodka naagaha aan kuu bixiyo aniga, qeybta arooska good adaa ka ah. Fanka sidaad goodka ugu tahay dhinaca suuraha iyo ilaahay show heesaha jaceylka markaa qaadaysa, waxaan waa waxba aba dad kusoo akhristaba. Fanaane, hambalyo walaalkay, hambalyo. Wallahi aniga gacanaa kuu taagay. Daawadan aa isticmaashid iyo hadalladan, bal xataa qoraal ahaan Snapchatkayga soo qor.